Geeka kulankii amniga oo madaxweynaha ninshir guddoomiyay nii kula qeyb galay maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybasha shalgadiisan darajadii koowaad iyo maxkamadda sare. Walina roogay runtii Generaal Liibaan Alyarow oo beryaalkan ka jaray hoolo maxkamadeen magaaladan Nroogi iyo maxkamadda darajada koowaad qeybta lixdanaad ee Koonfur Galbeed iyo dhammaan saraakiishii amniga oo qeybasha shalgadiisan iyo guddoomiyaha degmada. Runtii wali laku hadlaaya sidii korlanka qaadan lahaayay amniga guud iyo sidii lan hormariyay lahaayay arrimo sharciga ciidamada. Wali ogtiina ciidan hoob uusa shaqeeya in sharci laan in shaqeeyo korno maxkamadooga ciidamada beryaalkan gaabno ka jiraan in lasii xoojiyo oo arrimooga ciidanka iyo maxkamado la xoojiyo ya eedlanka lafa guri. Wala in mahadnagaanaysa guud maxkamadda ciidamada, walina noo ballan qaadana walaay hadi ku dambeeyo sharcigii ciidanka in si sax ah lan howlgeliyi doono, maxkamadoona furmooseeda doonaan, khawaarijtii lahaqabadoona meelaka maxkamadeey doonaan, ciidankii dishbilin xumo suubiyoona la xisaabtansho iyo anshax marintii suubiyi doonaan, howlgallada socda iyo wacyigelinta guud oo ciidamadana qeyb ku qaadada doonaan. Eedana aan ka faraxsana runtii shaqadii hata qobadaanna ka faraxsana, tan oo iyo hata nin ballan qaadana eedaan ka faraxsana. Si guud wali laku hadlaya amniga sidii korlanka qaadan lahaayay Koonfur Galbeed oo dhan sideeda gobol, qeybta lixdanaad oo taliisha niil roogaya warbixin runtii deegaanada yabi. Marka in howlgalladii ayaantan socday oo Boqool ku socday oo Shabeellada Hoose ku socday oo Baay ku socday in lasii xoojiyo, la dardargeliyo howlgalladii isaga hayay yaa madaxweynahana faray saraakiishana ballan qaadeen in arrimogasay la wada doono. Saas oo kale wali si guud lanku hadalay awaamiir cadna waqti dhow laha ku saari doona hubka sharci darada ah oo magaalada laka dheh wadado oo lan askari hayna hubka wadado, walaagiba hub sharci darro ah oo magaaladan Baydhabo oo caasimadii iyo laka dheh wadado. Walilana qof kasta intii waqtigan koyna hubka diiwaan galooy wali habaha doona awaamiir oo hubkaas sharci darada ee dadka wadada lakala dhaqmaa oo maxkamado laka jeeyo iyo habaha doonto dhawaan insha Allah. Inta ku horeyt walilana lankaas hubshay sharciyaysadoy, lankiiba oo shacab oo hub haysada kan kale idiis isku dhikadoy insha Allah. Hub oo ciidamada amniga, military iyo police iyo daraawiish iyo nabad sugid iyo police iyo onhayna in magaalada dhatiya lanka wadada korna si guud walaagii tasiilaad ama hoole oo la suubiyaan de hoole ciidamu idaacado malku faahfaahiyi doono, laakiin si guud arrimoogas iyo la qabado doono. Iyadana mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.